يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا.
Manhajka salafka iyo ahlu sunnuhu ay ka qabaan nusuusta fara badan ee loo yaqaano nusuusul waciid.
وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الحديث بجرأة.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii afraad oon ku soo gabagabaynayna insha allahu tacaala manhajka Ahlusunna Waljamaaca iyo salafku ay ka qabaan macnaha iyo ujeeddada iyo axkaamta ka dhalanaysa nusuusulwaciid. Nusuusulwaciid hadda bilowgii muxaadaraadkaan ku soo fasirnay, fadhigana caawa insha allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa afar masalo. Masalada koowaad waxaan soo bandhigayaa insha allahu tacaala qayb toddobaad oo nusuusul waciid ah oo intii hore qaabkay sheegaysaa ay ka duwan yahay, laakiin qofku isdhihi karo natiijadii hore oo gaalnimo ah laga dhalin karo ase aan ahayn. Masalada labaad waxaan kaga hadli doonaa ma dhici kartaa waxaa nusuusul waciid oon 83na horay u soo sheegnay, 19na caawa aan ku tari doono oo 100 dhaaftay, kufri akbar iyo ridde iyo diin laga baxay ma lagu fasiri karaa xaaladaha qaarkood? Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa eray culimmadu qaar ay leeyihiin oo ah fasiraadda ha laga daayo, faa'iiday leedahay ayaan la fasirin. Masalada afraad waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala nusuusta waciidka bayna alitlaaqi waaltacyiin, marka si guud loo yidhaahdo iyo qof gaar oo wixii galay marka lagu dabaqayo. Afartaa masale insha allahu tacaala baan kadib soo gunaanadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Su'aalaha hadduu waqti ii soo harana waan ka jawaabi doonaa, haddii kalena wax badan oo dan iyo muraada kama lihiyo. Manta badan su'aashu ninba meesha xanuunaysa unbuu aadaayo, waxaa laga yaabaa inta badan wixii laga hadlayayba inayna xiriir la lahayn. Su'aalahan xalay isha marinayay wayse iyo talaaq iyo su'aalaha ka buuxay, kuwaana majaalkooda iyo wakhtigooday leeyihiin. Masalada koowaad, qaybta toddobaad ee nusuusta ah oo 19 aan ka soo qaadan doono, qur'aan iyo sunno isugu jira, waxay tilmaamayaan ay wadaagaan qofka dembigaa sameeya inaanu janno gelayn, jannadu xaaraam ka tahay, inuu naar ku waarayo. Cadaab buu gelayaa ma aha, cadaab buu ku waarayaa qayb baa leh oo keenaysa janno inuusan gelin. Qaybna waxay leedahay janno maba gelayaba, qaybna waxay leedahay jannada waa ka xaaraan.
Qofkii waxaa sameeyey. Saa darteed baan iyada lafteeda waxaan ka dhigaynaa laba nooc. Qayb tacbiirka iyo ereyga odhanaysa naar buu ku waarayaa, iyo qayb tacbiirka iyo ereyga odhanaysa janno ma gelayo ama jannadu waa ka xaraam. Macnaha natiijadana isku mid weeye. Waxaad ogtihiin dadku fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa la noqon doonaa. Ina jannay geli, ina naar. Haddii lagu yidhaahdaa jannuu geli maayana, dee naar buu geli bay ka dhiganta. Janna xaraamka ah haddii la yidhaahdo, naar buu geli bay ka dhiganta. Haddii la yidhahdaa naar buu ku waarina, janno geli maayay ka dhigan tahay. Qaybtaa hore aan hoos ugu daadago. Waxaan leenahay Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala baabulwalaa walbaraa markuu ka hadlayey, taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Waxaad arkaysaa in badanoo dadkii ka mida inay gaalada weli ka dhiganayaan ay xaggeeda isu buusayaan, sabab kastaba ha lahaato. Waxaa aada u xun waxa naftoodu ay ku dhiirigelisay, u horumarisay arrin xun weeye, xumaantaasoo ah in Ilaahay u caroonayo, cadaabna ku waarayaan. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Ereyga sakhitallaahu ma aha oo nusuus kaloo badan buu la macno noqonayayo waciidkaa qaybtaa ma aha. Maxalushaahidku waxaa weeye wa fi lcadaabi hum khaaliduun, iyadoon la kala qaadin sababta keentay, baacidka ku kallifay, inta ay la eg tahay walaha ay galeen, maca qalbibaa, ma camalibaa, ma wadajirbaa, ma aqraad dunyawiya, ma lidiinihimba, iyadoon la kala qaadin, ma wax yarbaa, ma wax weynbaa, ma wax joogto ah, ma wax mar dhacaybaa, lama kala qaadin. Waxaa lagu soo gunaanaday dadka sidaa sameeya wa fil cadaabi hum khaaliduun, cadaab bay ku waarayaan. Taa waa daliilka, waa qadiyadda koobaad. Ta labaad, Ilaahay suuratu nisaa wuxuu ku yidhi waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslima kas iyo ulakac u dila, dabcan kasta la sheegaya waa mid xaqdarro ah. Qof aad qisaasanaysay mahood qisaas ku lahayd, qof xad intuu galay sharciga laga oofinayeyna ma aha. Mutacamidan waxaa looga jeedaa tacaddi iyo xadgudub weeye, ka macna maahane kas baad u dishay qofkaasi. Fa jazaauhu jahannam, jahannamaa lagu abaalmarinayaa. Kow, khaalidan fiiha, halkaa way maxalushaahidku, waa ku waarayaa. Tii hore wa filcadaabi hum khaaliduuna bay ahayd, tanna waxaa la yidhi khaalidan fiiha, waa ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, allana waa u carooday, walacana, waana lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddan haddaba waxay sheegtay muslimba ahaw, qofkii qof muslima kas u dila cadaab buu ku waarayaa, jahannamuu ku waarayaa. Waxaa labadaas aayadood la macno ah aayad kale oo qur-aanka ah, waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi illaaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waman yacsi illaaha warasuulah, qofkii alla iyo rasuulka caasiya, waxay ka reebeen sameeya, waxay fareen dayaca, isagoo samayn kara. Marka cisyaanku man waa siiqatu cumuum, qof kasta baa la yidhi, waajib kastood ka tagto iyo xaaraam kastood samayso, siiqadan waman yacsi illaaha warasuulahu bay soo geli. Walidaalika saxaabadu ereyga aad u isticmaali jireen. Camaar oo kaleeto waa kii ka hadlayay salaad la aadaamay kadib ninkii baxa.
Faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu amarkiisa diiday. Macsiyadu way weynaan kartaa, way yaraan kartaa, qowl bay noqon kartaa, camal bay noqon kartaa, qalbi bay noqon kartaa. Qofka ay ka soo fushay, waxaad ogtihiin ummaddan ama ummadaha islaamka ahaa iyo ambiyadii lasoo diray, marka ambiyada laga reebo inta kale qalad waa ka dhacaa. Ambiyada unbaa cismo Ilaahay siiyey, tafaasiisheeda aanan ka hadlaynin, laakiin inta kale kullu bani aadama khataa wey. Aayaddu way camimtay oon iyadoon suwarka macsiyada la kala qaadin, siyaqulcumuumna la adeegsaday. Waman yacsi illaaha warasuulah, qof kasta oo Allah iyo rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudah, xuduuddii ay dhigeenna gudbee jebiya, yudkhilhu naaran buu gelinayaa, khaalidan fiiha, waana ku waaraya. Maxalushaahidku halkaas waay, khaalidan fiiha, naar buu ku waarayaa baa layidhi. Walahu cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana waa leeyahay. Waa saddex aayadood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sida Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, markuu ka hadlayay qofkii naftiisa dila, wuxuu yihi: man taradaa min jabalin faqatala nafsah, ninkii buur ama meel kore iska soo tuuroo sidaa naftiisa ku dila, fa huwa fii naari jahannam, naarta jahannamuu gelayaa, yataraddaa fiiha, iyadii naarta jahannama dhexdeeda buu meel kore iska soo tuurayaa weligii, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, khaalidan ku waaraya, mukhalladan lagu waarinayo, fiihaa jahannamada, abadan weligii. Xadiidka waaba kasii darayba, khaalidan keliyay taagnayde, abadan weligii baa lagu daray, weligii meeshaa unbuu ku jirayaa. Waman taxasaa summan, ninkii sunka bada, faqatala nafsahu, sidaa naftiisa ku dila, fa summuhu fii yadihi, suntii unbaa gacanta loo gelin, yataxasaahu waa kakabanayaa, fii naari jahannama dhexdeedu ku kakaban. Waa qaabku isu dilay, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, oo ku waaraya oo lagu waarinayo weligii. Waman qatala nafsahu bixadiidatin, ninkii bir naftiisa ku dila, fa xadiidatuhu fii yadih, tooraydii ama birtii unbaa gacanta loo gelin, yatawajahu bihaa fii batnihi, calooshan buu iskala dhici, fii naari jahannam, jahannamo dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, ku waaraya oo lagu waarinayo weligii. Haddii aad dib ugu noqoto, ninkii naftiisa dila ma gaaloobay? Naar waxaa ku waara gaal, mise islaamnimadiisii dembi weyn buu galayee islaamnimadiisii way jirtaa? Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Jaabir radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yihi Tufayl ibni Camrin iddawsi iyo nin la socday baa nabiga uu yimid. Markay islaameen kadib way noqdeen. Ninkii wuu xanuunsaday kale, xanuunkii baa ka batay, markaasuu intuu mindi ama seef ama toorey qaatay buu faraha iska guray, waa dhiig baxay, waa dhintay. Tufayl ibni Camrin baa riyooday, ninkii buu riyo ku arkay. Wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabbuka? Waraa waa adigii isdilay, rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Waa riyadii baa laisku waraysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: khafara lii bihijratii ilaa rasuuli illahi sal l slam, hijrada Nabi Maxamed u hijrooday baa la iigu dembi dhaafay. Tufayl intuu fiiriyey buu ninkii oo gacantii duuban buu arkay, gacantuu faraha isgooyey. Wuxuu yidhi: gacantan duuban maxay tahay? Maali araaka muqatiyan yadak ama yadayka, gacantaadoo duuban maxay tahay? Wuxuu yidhi: waxaa la i yidhi wax kaloo dhan waa kuu samaynaynaa, laakiin lan nuslixa laka maa afsadtahu min nafsik, inta kaloo dhan waa ku hagaajin, laakiin wixii adugu aad iska goysay kuu samayn mayno. Tufayl waa soo tagay. Maxalushaahidku halkan way. Marka nabigu uga sheekeeyey riyadii, nabigu u yimid, rasuulka ilaahu saasaa dhacday, ninkii saasuu isu dilay, saasaan riyo ugu arkay, saasuu igu yiri buu yidhi. Nabigu intuu gacmaha kor u taagay buu wuxuu yidhi: allaahumma waliyadayhi faaqfir, ilaahu labada gacmood u dembi dhaaf.
Ninka hadduu gaal yahay, soo Ilaahay ma dhihin maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba? Hooyadii baaba loo diiday, adeerkii Abu Aalibna waa loo diiday. Calaa riwaayatayni, aayaddu miday ku soo degtay iyo labadaba inay ku soo degtay. Ninkii qaatilu nafsiga ahaa, soo Ilaahay ma dhihin faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaanu ilahi biixsaan? Isagoo dilay baa akhuuhu la sii leeyahay. Lamana dhihin shariicadeennu qof kastaoo qof kasu dila ha la dilo, ee awliyaa ulumuur baa xaq iska leh, hadday qisaasanayaan, hadday ma ka qaadanayaan iyo hadday iskaba cafinayaan. Hadday man badala diinahu faqtuluuhu tahay, khiyaarkaa dadka lama siiyaan. Marka maxaa looga jeedaa khaalidan mukhalladan fiiha abadan? Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha? Khuluudkan ahlulqiblaha ka hadlaya maxaa looga jeedaa? Waataan fasiri doona insha Allahu tacaala. Qaybta labaad waa qaybta le janno geli maayo qofkii dunuubta qaarkood sameeya, ama jannadu xaaraan bay ka tahay. Iyadana waxaa ka mid ah nabigeena alayh salatu salaam waxaa laga wariyey Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Daarimi, xadiidka Cabdullahi bni Camr Alcaas ay ka wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 673 uu ku sheegay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata caaqun, caasi waalideyn janno ma galo, waa kow. Walaa mannaanun, nin gallad sheegasho badan, qofkuu wax siiya ku gabaal sheegasho badan, isna janno geli maayo. Walaa mudminu khamrin, nin khamri joogto u cabbayo oo ka gu'i waayey oo iyada si fiican adabteed ugu noqday ama iyadii uun la qabsadoo dhiiggiisu ku shaqeeyana janno geli maayo. Walaa waladu zaniyatin, wacalna janno geli maayo. Wacalka isaga dembi miyuu galay? Labada duqaydaa zinaysatay. Xadiidkani wuxuu tilmaamay caaqulwaalideynka janno geli maayo, mannaanku janno geli maayo, mudminu khamrin janno geli maayo, waladu zaniyatin. Waa afar sinfi oo dadka ka mida. Saddex ka mida dembi ay galeen weeye, midka afraadna dembi dadka la sameeyeen weeye. Ayib, su-aal baan isweydiinaynaa. Qofku hadduu isagoo muslim yahay zinadii laba waalidoo dhashay sameeyeen, ma loo cadaabayaa? Maya. Qaacida shariicada, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid kale cidna cid dembigiisa ma xambaarto. Haddaba jannada geli maaya maxaa looga jeedaa? Waan fasiri doonaa. Intaa afar baad ku haysaa, tashanaad qabso. Nabigu alay slam xadiid kale waxa uu ku yidhi, xadiid Abidardaai laga wariyey, Imaamu Axmed iyo keyrkiina soo saareen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 675 ku sheegay. Kii hore uu qayb ka shabahaa: laa yadkhulu ljannata caaqun, caaq ma gala jannada, walaa mudminu khamrinna ma galo, walaa mukadibun biqadarin, qadar nin beeniyeyna ma galo. Qadarka Ilaahay wax walba uu sii qoray qofkii beeniyena janno ma galo isagana. Waxaa kaloo saddexaad, halkaa shan sifaad haysaa, 20 baan kuu tirin doonaa. Ta lixaad waxaa nabigeena ka sugan oo kale calayhi salatu salaam, xadiid Ibni Xibbaan iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Abi Muusa Alashcari, Sheekh Naasirna raximah llahu silsila saxiixa 678 uu ku sheegay. Wuxuu leeyahy: laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin. Waa loo kala kicilaya soo maartay xadiid isaga dabataba timid, ninka khamriga iyo maandooriyaha laga goyn waayey. Walaa mu'minun bisixrin, nin sixir rumaysanna janno ma galo. Toddoba, waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan: laa yadkhulu ljannata qataatun, diradiraa janno ma galo. Waa laba qof haddaad war u kala qaado ama dhowr qof aad warkan u kala geysa, janno geli maysid baa lagu yidhi. Macnaa ma nawaaqidulislaamkay ku jirtaa waliimaan? Maya. Waxaa sideedeeya xadiid Imaamu Alxaakim iyo Bazaar iyo Abu Yacla iyo keyrkoodba wariyeen min xadiidi Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu wa ardaah, silsila saxiixana ku yaala 2609. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata Jasadun gudiya bilxaraami, qof jirkiisa nafaqa ay ku gasho lagu nafaqeeyo lagu naaxiyey xaaraan, janno geli maayo. De qofku xaaraan hadduu cuno, ama xoola uu soo xaday buu cunay, ama wax riba ka soo galay buu cunay, ama qaad buuba ka ganacsadaa, dembi ha ahaato, laakiin diintiiba ka baxay oo ridda miyaa? Maya, saa loogama jeedo. Fasirkeeda waa ka hadli doonaa. Imisaan marayaa? Ya 8 baan marayaa. Kan sagaalaad qabso. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ka wariyey min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Janno ma galo nimaan dariskiisu dhibkiisa ka badbaadin, janno geli maayo. Dariskoo la dhibo diinta ma looga baxaa? Maya, loogama baxo diinta, laakiin waa dembi weyn, kabaa'ir wey. Midka tobnaad qabso. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Jubayr ibni Mutcim radi allahu canhu wa ardaah, lafdigana Muslim baa iska leh: laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, qaraaba goys janno ma galo. Soomaalidana waxay dhahay raxim goys waa reera naareed. Ayib, qofka qaraabada xiriirinteedu waa waajibaadka shariicada, laakiin qaraabadii in la gooyana waa dunuubta waaweyn iyo kabaa'irka. Haddiise qaraabadii aan xiriirin waayo, macnaheedu diintii waad ka baxdayoo adig iyo sanam caabudkiibaa isku meel ku dambaynba? Maya. Lakiin haddana xadiidku wuxuu le laa yadkhulu ljannata. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam oo Muslim wariyey min xadiidi Ibni Mascuud: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. In yar oo kibirah, isla yarweynan yar, ninkii qalbigiisu ku jiraay janno geli maayo. Oo isla weynan yar hadduu yar galo, manaa diintii waad ka baxday miyaa? Maya, saa macnihiisu maaha. Haddaad saa u fahamta waa halad, dariiqii khawaarij iyo muctasilay kula geli. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata aljawaadu wala aljacdariyu. Labada nin ee jawaad iyo jacdari la yidhaahda janno geli maayaan. Maxay kala yihiin? Jawaadka waxaa la yidhaahdaa aljamuucu lmanuuc, nin xoolaha ururiya xuquuqdan aan ka bixinin lagu leeyahay, nafaqadii, biilka reerihii, masaakiintii gaabnayd ee baahnayd ee lisaa'ili walmaxruum, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum la yidhi, wa rubamaa zakadii iyo inuusan ka bixin baa dhici karta. Waa nin bakhayla, xoolaha waa ururiyaa. Lama dhihin xoolaha xaaraan buu ka ururiyaa. Xataa xalaal hadduu ka ururiyo, xaqii xoolaha lagu lahaa ma guto, saa darteed janno geli maayo. Jacdariguna waa ninka isla weyn weye. Riwaayad qaarkood waxay leeyihiin jacdarigu waa ninka dabeecadda xun ee qallafsan ee kakan weeye ee foodda ah. Waa Umu Zarc xadiidkeedii Bukhaari, markay haweenkii raggooda ka sheekeynayeen miday tilmaantay oo kaleetaad moodaa. Waxay tiri: ninkaygu wuxuu la mid yahay hilib geeloo caata ama weyd ah, adaygna waa kan, nafaqana ma leh. Haddaad hadasho wuu ku dakhri ama wuu ku jebin ama wuu ku furi, lama hadli kartid, isagii wax garan maayo, waa nin geed ku xidha. Alfadu alghaliidu bay yidhaahdeen, ninka dabeecadda adaaga naxariista daran wey, janno ma galaan. Xadiidkaasna Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Xaarithata bni Wahbin, waana saxiixu ljaamic 2787 ku yaallaa. Xadiid kalea nabiga ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam, xadiidkaasoo xadiid Camaar ibni Yaasir laga wariyey, naxwu isagoo kaleetana min xadiidi Ibni Cumar baa jira. Sheekh Naasirna Saxiixu Tarkiib 2071 buu ku sheegay. Xadiidkaa wuxuu leeyahay: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janno ma galaan. Kow, laa yadkhuluuna aljannata abadan, weligood janno geli maayaan. Addayuuthu, ninka dayuuska la yidhaahdo. Kow, waalrajilatu min annisaa'i, naagta ragragga iska dhigta ee ragga isu ekaysiisa. Wa mudminu lkhamri, ninka khamriga laga goyn waayo iyo maandooriyaha.
Saxaabadu waxay rasuulka ilaahi, amaa mudminu lkhamri faqad carafnaahu. Macnaha mudminu lkhamri looga jeeda waan fahanay. Fama dayuus? Dayuus maxaa la dhahaa? Maxaad oga jeedaa dayuus waayo? Markaasuu nabigu yidhi alladii laa yubaalii man dakhala calaa ahlih, ninkaan danba ka lahayn ragga wixii rag ee xaafadiisa imanaya, duurkiisaas iska wareegay, islaantiisa inta nin imanaysiiyo waa qaraabo dhaho, waa ilmaadeer dhaho, waa saaxiibo dhaho, cid kastoo gurigiisa gasha danba kama lahaba, qiiro ma leh. Kaasaa dayuus la yidhahdaa, janno geli maayo. Waa ninkii islaantiisa saa isaga fudaysta. Dadkeenna aad bayba ugu badan tahayoo ilmaadeertoo galoo gacanta laysku salaamoo dhabarka layska rarbaaxo, suusa caadi maahan jirin. Manaa dadka waxaa wey diinta way ka wada baxeen miya? Maya. Waxay yidhahdeen marka saxaabaduna markay kaa uu fasiray, fama rajilatu bay yidhahdeen min annisaa'i, naagta rag iska yeelka maxaad uga jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi allatii tushabbihu birijaali, midda ragrag iska dhigtay isu ekaysiisa wey. Saxiixu Tarkiib 2070 iyo 2071, labada xadiid ee isku xiga wey, Ibni Cumar iyo Camaar ibni Yaasir radia allahu canhum wa ardaahum. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Macqil ibni Yasaar. Xadiidkaa nabigu wuxuu leeyahay maa min waalin yalii raciyatan min almuslimiina fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allaahu calayhi aljanna. Janno geli maayadii waan ka baxnay, jannada xaaraankaan hadda tagnay. Ma jira buu ihi nin muslimiin xil iyo mas'uuliyad u qabtay oo wax isdaba mariyey, xaqoodiina gudan waayey, sidiina ku dhintay, haddiise ay qof saasa la helo, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey. Ninkii imaamka ama madaxda ah hadduu cadaalad samayn waayo waa gaaloobo, diinta waa ka baxay miyaa? Dembi weyn ha galo, ciqaab ha muto, laakiin jannada waa xaaraan maxaa looga jeedaa? Waynu fasiri doonaa. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam inuu yidhi man iqtataca maala mri'in muslimin biyamiinin kaadiba xarama allaahu calayhi aljannata wa awjaba lahu nnaar. Ninkii xaq maal qof muslima uu leeyahay ku qaata dhaar beena, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey, naar buuna u waajibiyey. Jannada ninkaa waa ka xaaraan. Qiila yaa rasuula Allahi wain kaana shayan yasiiran, hadduu xataa wax yar yahayna? Qaala wain kaana siwaakan, caday xataa ha noqdo. Hal caday oo qof muslima leeyahay dhaar beena haddaad ku qaadato, janna waa kaa xaaraan. Haddaan caday xaqdarra ku qaato amaan hal maroo dhaar beena dhaarto, maxanaa diintii waan ka baxay miyaa? Maya. Waa u iman doonaa tafsiirkeeda. Waxaa wariyay Abaraani fi lkabiir, Xaakim fi mustadrakihi min xadiidi Jaabir ibni Catiik. Xaakim waa tasxiixiyey, Sheekh Naasirna Saxiixu Tarkiib 1840 raqamkaabuu ku sheegay. Waxaa kale oo nabiga ka sugan sala allahu alay ali wasalam man qatala mucaahidan fii gayri kunhihi xarama allaahu calayhi aljanna. Nin nabad ku joogay gaalahoo magangeliye la siiyey ninkii dila, dembi uusan gelinna u dila, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyey. Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i, Xaakim baa wariyey min xadiidi Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith Athaqafi radia allahu canhu wa ardaah. Saxiixu Tarkiib 2453 baad ka helaysaa. Oo ninka waaba gaale, dembi aan galoo ballan baan jebiyey, xarama allahu calayhi aljanna. Waxaa ka mida xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaas iyo Abi Bakrata radia allahu canhuma wa ardaahuma, oo nabigu leeyahay man iddacaa ilaa gayri abiihi, niman aabbihii aabbaan ahayn ku abtirsada, wahuwa yaclamu, isagoo og inuusan dhalin, annahu hayru abiihi, aabbihii inuusan ahayn, faljannatu calayhi xaraamun, jannadu xaaraan bay ka tahay. Ee kabaandhihii magacyaha Bakraad ku wada goosateene, jannadii waa xaaraan baa la yidhi, ma la wada gaaloobay? Waa su-aal meesha taalla wey. Saas maaha, waa la gaaloobay maaha. Xadiidka ugu dambeeya wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata sayi'u malakatin, min macaamil xun, weliba addoommadiisa iyo xoolihiisa si aan akhyaarnimo ahayn oo akhlaaq xumi iyo dhibba ula dhaqmaay, janno geli maayo. Xadiidkan Abu Yacla baa wariyey hayrkii min xadiidi Abi Bakrin Asidiiq. Muxaqiqiisa Xuseen Saliim Asad Wuxuu leeyahay sanadkiisu xasan wey. Axaadiidan markaan isku soo uruurino dambe, noocan dambe keliya waa 20 la yidhi noocoo la yidhi janno geli maayaan waa ka xaraam. Qaraaba goyskii kow dheh, namiimadiina laba dheh, mudminu lkhamri ninkii daroogiista ahay ama khamriga cabbi jiray, almanaanu bimaa yucطi wa afar, waladu zina wacalkii, caaqulwaalideynkii, qadar mid beeniyey, nin sixir rumaysan, nin xaaraan ku quutay oo nafaqa iyo ku koray oo ku cayilay ku naaxay, dariska nin dhibay, jawaadka xoolaha uruuriyeen xaqa gudan, waa 11. 12 jacdariga ninkan qallafsan ee dabeecadda adag ee dabeecadda xun, qofka isla weyn in yarba qalbigiisa ha gashee, dayuuska aan reerkiisa danba ka lahayn wixii dhex yaacaya, haweenta ragga iska dhigta, ninka madaxda ee dadka khiyaama, maal qof muslima haba yaraadee dhaar beena nin ku qaatay, mucaahid xaqdarre qofkii ku dila, aabbihii isagoo og nimaan ahayn ninkii sheegta, iyo ninka mucaamalada xun ee hantidiisa iyo addoommadiisa sidaa xun ula dhaqma. Intaas waa amhiladii nusuusta. Haddaba tafsiirkeeda anoon kugu dheerayn, bacdu aqwaali ahlilcilmi laba qowl ilaa saddex qowl aan kuu soo guuriyo. Qowl waxaa iskale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, midna waxaa iskale ardaygiisa Alxaafid Ibn Alqayim, midna waxaa iskale Maxamed ibn Ibraahim Alwasiir. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi masaladaa markuu ka hadlayo waxaad ka heli kartaa Mukhtasaru Alfataawa Almasriya, safxada 250 ilaa 251. Wuxuu leeyahay: alladii calayhi ahlu sunna, madhabka ahlu sunnuhu ay qabaan, ana Allaha laa yukhallidu fi nnaari axada min ahli liimaani, qof iimaan le Ilaahay naar weligii ku dayn maayo. Hadduu gala waa galay, laakiin inuu ku waaro ma dhacdo. Saasay Ahlu Sunna qabaan. Wa khaalafa fii dalika qawmun min ahli lbidac, dad ahlulbidacaa khilaafay, alkhawaariju waalxaruuriyatu waalmuctasilatu, guud ahaan khawaarij, gaar ahaan xaruuriyadii waa mac kaloo loo yaqaano way midaa u taqaanaba, iyo muctasilada. Faqaaluu waxay dhaheen saddexdaa qolo: ina ahlalkabaa'iri, dadkan dembiyada waaweyn galay, yukhalladuuna fiiha, naarta weligood lagu daynayaa. Waman dakhalahaa, qofkii galana waxay dhaheen, lam yakhruj minha, kama soo baxayo, bishafaacati Muxamadin sala allahu alay slam, shafaacada Nabi Muxamed, walaa hayrihi, cid kalena kaga soo bixi maayo. Wa kadabuu, been bay sheegeen buu yidhi nimankaasi, beentood wey. Taa waa qolo. Wa caarada haaulaa'i, kuwa waxaa ka hortegay oo la dooday qowmun min almurji'ati, qolo murji'a la dooday iyagana oo nimankaa ka hor timid. Zacamuu, waxay iyagana sheegteen, ana aliimaana, iimaanku, xaasilun min alkhalqi jamiicihim, dadkoo dhan waa mu'miniin bay dhaheen. Wa ana iimaana almalaa'ikati waalambiyaai waasidiiqiin, malaa'igta, ambiyada, sidiiqiinta bacda alambiyaa aadamaha ugu daraja sarreeya iimaankoodu ka iimaani ahli lkabaa'iri, dadkaa dunuubta dabaalanaya waa isku mid bay dhaheen iimaankoodu. Wa kadabuu, iyagana been bay sheegeen labada qolaba. Wa ghulaatuhum, kuwooda ka badbadiyeyna, tascumu, waxayba sheegataa, annahu laa yadkhulu fi nnaari axadun, qof aadamaaba naar geli maayay dhaheen buuri. Waa nimanka yidhi Fircawn mumin buu ahaa, Fircawn mumin buu ahaa nimanka yiri wey. Saan ula yaabi jiray Muxiidiin Ibni Carabi markii uu sidaa fusuuskiisa ku leeyahay, baa waxaa faj'atan igu noqotay nin mucaasiriinta ahaa oo min xufaadi alxadiid ahaa oo min alaclaami, nin xifdigiisa iyo cilmigiisa iyo itilaaciisu hariib uu yahay ahaa, baa maalinkii dambe waxaaban arkay isagoo kitaabkiisa su'aalo la weydiinayo uu leeyahay hadalka Ibnu Carabi uu yidhi hadal macquula wey oo weji loo heli karo. Waa nin la yidhaha Abulfayd Axmed ibn Sidiiq Alghumaari. Masaladaana wuxuu kaga hadlay kitaab risaalo yaroo la yidhaahdo Aljawaab Almufiid Lisaa'ili Almustafiid. Hariib bay igu noqotay runtii. Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay: wayuxarifuuna alkalima can mawaadicih, adiladii iyo nusuustana macnihii loogu talagalay meelaan ahayn bay la aadayaan. Wa kullu haaulaa'i, intaasoo dhanba, daalluuna, ummad dhuntay wey. Faaa'ifatu luulaa, say u dhumeen, sababta dhumitaankooduu tilmaamayaa, u fiirsa, intabi. Faaa'ifatu luulaa, qolada horee tiri naar baa lagu waarin dunuubta dadkii galay, nadaruu ila alwaciid, nusuusi alwaciidi, Nusuustii waciidkeen soo tirinay keliyay eegeen. Wathaaniyatu, qolada labaadna, nadaruu ilaa nusuusi alwacdi, nusuusta ballanqaadka ee fududaynta keliyay eegeene. Man qaala laa ilaahu dakhala aljanna, man baata huwa laa yushriku billaahi dakhala aljanna, nusuustaasay ku dhegeen. Dadku waa isku wada mid bay dheheen iyaguna. Labada qolo midba nusuustii la jamcin lahaa bay qolana daraf qaadatoy darafkii kale ka tagtay, qolana daraf bay qaadato kii kale ka tagtay, saasay ku lumeen. Waxaanan filaya inaad xasuusataan habeen ka horreeyaan idiin soo hormariyey qawaacidda cilmiga, majmuuca dalaa'ilka laysu geeyey baa xukunka laga qaataa, qayb lalama ordo. Wa amaa ahlu sunnati, ahlu sunnuhu fa aamanuu waxay rumeeyeen bikulli maa jaaa min cindi illaah, wax kastoo Allah agtiisa ka yimid way rumeeyeen. Walam yadribuu bacda dalika bibacdin, qaarkood qaarka kale kumaynan garaacine way iswaafajiyeen. Wa nadaruu fi lkitaabi waasunnati, kitaabka iyo sunnada dalaa'ilkoodii bay hoos dib ugu noqdeen. Fawajaduu waxay heleen ogaadeen anna ahlalkabaa'iri, dadka dunuubta waaweyn sameeyey, min almuwaxidiina bay ka mid yihiin kuwa Alla kaliya caabuda, aladiina tawacadahum allahu bilciqaabi, oo Ilaahay ugu ballanqaaday ama ugu goodiyey inuu cadaabayo. Bayana wuxuu caddeeyey anna ciqaabahum, saa ay tahay ciqaabtoodu, yazuulu canhum, inuu ka zuulayo ciqaabtii ay muteen in laga dhaafayo, biasbaabin, sababo badan baa keeni kara in laga dhaafo. Lix sababood buu sheegay marka. Wuxuu yidhi: kow, attawbatu, qofka inuu toobad keenaa dhici karta. Nusuustani ilaa an yatuuba kuma jirin. Intaan soo akhriyaynay ilaa an yatuuba miyaad aragteen? Nusuus baa sheegtay qofku dembigu ka toobad keena in loo dhaafi. Haddaba waxaan leenahay kow, ilaa an yatuuba horta ku dar nusuustii oo dhan, adilo kalaa tilmaantay leen. Sababka labaad wuxuu sheegay, wuxuu yidhi alxasanaatu almaaxiya, xasanaad badan oo uu lahaa isagoon toobadba keenin in loogu dhaafo. Qur-aanka ina baray: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu lmakfira. Kabaa'irtay daayeen baa sakhaa'ir loogu dhaafay, waa kow. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Xaatib markuu dembiga galay sooma dhihin lacala allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala lahum icmaluu maa shitum faqad ghafartu lakum? Badrinimadii baa loogu dhaafay. Ilahay sooma dhihin walwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun? Miisaankii xasanaadkaa batay, dembina waa jira, waa laysaga dhaafay, janna la geeyey. Haddaba xasanaadku hadday bataan oo isleeyahay inay dhaafayaanbaa. Ayib, nusuustii aan soo marray ila tawba, laba waxaad ku dari ilaa xasanaad maaxiya inay jiraan maahane, taana soo reeb, adilo kalaa taa leh. Saddex, masaa'ib dunya waalbarzakh, musiibada qofka ku dhacday oo adduunyada ku qabsatay, xanuun dheh, faqri dheh, maal dheh, ilmo wax ka noqday dheh, ama qabriga cadaabkiisaba ah. Nusuus badan baa sheegtay qof kasta muslimkaa musiibo kastaoo ku dhacda in dembi loogu dhaafayo. Saa darteed waxaaba dhici karta in musiibo loogu bedelo isagoon toobad keenin, xasanaad maaxiyana aan lahayn, in looguba dhaafo masaa'ib lagu riday adduunka ama qabrigaba qiyaamo intaan la gaarin. Haddana waxaad ku dartaa nusuustaasi in musiibo aakhara barzakh ama adduunka loogu dhaafo maahane. Afar, waxaad ka dabageysaa adducaau washafaacatu, in dad u soo duceeyaan ay u shafaaco qaadaan. Qofka markaynu ku tukanayno ducadaan u ducaynayna Ilaah uu dembi dhaaf soo maaha, in laynaga aqbalaaba dhici karta. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu allahuma kfir lahu sayi'aati baan ku haynaa maanta o dhan. Ducadaa iyo allabarigaa muslimiintu soo ducaynayaan, qaraabadu soo ducaynayaan baa laga yaabaa in lagu dhaafo. Bidaliil nabigu alai slat salaam maalin buu qubuurta Baqiic tegey, markaasuu janaaso meel kusoo tukaday, qof la aasay soon ku tukan. Markaasuu wuxuu yidhi dadkan qubuurta ku jira dab holacay ku ahayd, salaadaydii aan tukaday baa Ilaahay kaga qaboojiyey. Ninkii la aasayna labadii nin, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, geed buu qotobiyey sow maaha, in lagaga fududeeyaa laga yaabaa. Dembigii waxaaba laga yaabaa ficil dad kaloo ducaa iyo istikfaartooda in looguba dhaafaa laga yaabaa. Waxaa shanaad, acmaal saalixa alatii yuhdiha lahu gayruhu min citaaqatin wa sadaqa. Acmaal saalixa laguu soo hadiyey, sadaqa lagaa bixiyey, waxaa lagaa soomay, waxaa addoon baa lagaa xoreeyey. Addoon qofkii xoreeya ama laga xoreeya, xubin kastaoo kamida xubinkiisa Ilahay naar kaga xoreeya.
Taaba in loogu dhaafaa laga yaabaa. Intoo dhan markaad soo dhaafto, raxmatu rabbihi, naxariista Ilaahay, waraxmatii wasicat kulla shayin aw haddiiba tii aadamaha inaha yaryar ay tahay. Xadiidkii shafaacada wuxuu ah markii wax walba soo dhammaadaan buu Ilaahay leeyahay lam yabqa ilaa arxam araaximiin. Intii shafaacad ambiya iyo dad kale lagu soo qaaday in ka badan baa lagu soo saari. Marka intaasoo dhan baa dhici karta. Saa darteed buu kusoo gebagabeeyey, dhegaysi gunaanadka. Fa kullu xadiiin, xadiid kasta ilaa laguma soo wada koobi karee, fiihi ay ku jirto can mu'minin, qof mu'mina, annahu yadkhulu naara inuu gelayo, aw annahu laa yadkhulu ljannata, ama janno inuusan gelaynin, faqad fasarahu alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadaa fasiray, annahu cinda intifaa'i hadihi almawaanic, mawaanic markii la waayo weeye markuusan janno gelaynin ama naar gelayo. Xadiisulmuflisna akhriya, ciqaabkii loo qabsan lahaa qayb ka mida xasanaadkiisii oo la qaybiyey buu kaga badbaadayaa. Ibnulqayim raxima allahu tacala isna wuxuu ka hadlay fii xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax, tabcada nuskhadayda 383 beejkaa wey. Wuxuu leeyahay alwajhu athani walcishruun, waxaa wujuuh badan buu ka soo sheekeynayay, annahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay awjaba alkhuluuda calaa mascaasi alkabaa'iri, macaasida waaweyn ee la galo wuxuu ka laasimiyey khuluud, naar lagu waaro. Wa qayadahu bita'biidi, wuxuu ku sii adkeeyey, weliba ku sii xiray weligeed inay naarta lagu waarayo. Walam yunaafi dalika, taana ma diidayso inqiaacahu, cadaabkii qofka inuu ka goo laga joojiyo. Fa minha qowluhu tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Wa minha qowlu nabiy sal ly slam uu yidhi man qatala nafsan bixadiidatin, nafsahu bixadiidatin, faxadiidatuhu fii yadihi yatawajahu biha fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan, wahuwa xadiiun saxiixun buu yidhi, waa xadiis saxiix. Wakadalika qowluhu fi lxadiidi alaakhar fii qaatili nafsihi, isdilay buu nabigu yidhi, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala baadaranii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna, naa jannada waan ka xaaraantinimay. Wa ablagu min hada, kuwaa waxaa kaba sii xeeldheer oo kasii daran buu yidhi qowluhu tacaala waman yacsi llaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naar, waman yacsi llaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku waarayaan. Aayaddii bay lamid tahay. Fa hada waciidun, waa waciid muqayadun bilkhuluudi wاlta'biid, khaalidiina fiiha abadan baa laysugu daray, maca inqiaacihi qatcan, yaqiinna waxaan hubnaa uu ka gu'i doonaa mar hadday iimaan leeyihiin, bisababilcabdi, addoonka sababkiisa, wahuwa tawxiid, inuu muwaxid ahaa wey. Mar labaad buu soo qaaday dadku say isuu khilaafeen kitaabkiisa Madaarij Saalikiin oo madaahibta culammada uu ku qaada dhigay. Markaasuu wuxuu sheegay toddoba madhabood in laysuu khilaafay. Fawaariqdii qola waxay tidhi axaduhaa, wuxuu yidhi kan ugu horeeya alqawlu bidaahiriha, sidaa ay tahay in loo qaato, la yidhaahdo weligii janno ku soo noqon maayo, weligiina naar ka bixi maayo, sidaa in loo qaato. Wa takhliidu arbaabi hadihi aljaraa'imi fi nnaari, dadkii dembiyadan galay naar bay ku waari in saa loo fasiro. Wa huwa qowlu alkhawaariji waalmuctasila, khawaarij iyo muctasila warkaa iskale. Kadib iyaga khilaafkooduu ka sheekeeyey, aqwaashii buu soo waday. Ahlu sunna markuu soo gaalay wuxuu yidhi wa qaalat firqatun saabica, qolada toddobaad waxay tidhi hadalkaa dheer, haadihi nusuusu wa amhaaluha, nusuusta aan sheegnay iyo inta lamidka ah, mima dukira fiihi almuqtadii lilcuquuba, oo lagu sheegay wax dembi cuquubo keenaya, oo walaa yalzamu aynan ka laazimaynin min wujuudi muqtadi alxukmi wujuudu, in xukumkii cuquubada keenayaad samaysay inaad cuquubadii kugu dhacda ka laazimi maysa buu leeyahay. Faina alxukma inamaa yatimu biwujuudi muqtadiihi waintifaa'i maanicihi, in wax hor istaaga aan la aragoon adilo kale iyo waxyaaba sababo kale iman baa la rabaa. Wa gaayatu hadihi nusuus, waxa ugu badanee nusuustan aad soo akhrina ay keenaysa macnaheedu waxaa weeye aliclaamu, dadka in la ogeysiiyo, bianna kada, waxaa ninkii sameeya, sababun lilcuquubati, cuquubuu sabab u yahay in la yidhahdo wey, waa muqtadin lahaa. Waqad qaama adaliilu calaa dikri lmawaanic, Mawaanicda hor istaagaysa inuu fulana way sugan tahay buuhi, adilay badan bay leedahay. Fa bacduhaa bilijmaaci, qaarkood waaba la isku wada raacsanya muslimiinta o dhan. Wa bacduhaa binasi, qaar nas sariixa lagu sheegay. Faatawbatu maanicun bilijmaaci wey, waaltawxiidu maanicun wey binusuusi almutawaatirati alatii laa madfaca lahaa. Nusuus fara badan oon wax hor istaaga jirin baa sheegtay tawxiidka iyo iimaanku inay naar lagu waaro hor istaagayaan. Waalxasanaatu alcadiimatu almaaxiyatu maanica, camaasha saalixadee waaweyn ay qofku sameeyeyna way hor istaagtaa. Ilaa akhirka hadalkiisii raximah allahu tacaala. Wakhtigaa igu yaree Ibnu Wasiir hadalkiisa waan isaga tegayaa, labadaa unbuu la macno yahay. A'immadu saas yidhahdeen raxmatullaahi calayhim. Laakiin Ibnu Wasiir baa hadalkiisa wuxuu ku gebagabeeyey Alcawaasim walqawaasim juska 9aad 49 ilaa 50. Ahlu sunnuhu waxay dhaheen buu yidhi isagu, in caaqabahu fa bicadlih, hadduu ciqaabo cadaalad buu kula dhaqmay. Wain saamaxahu fa bifadlih, hadduu iska cafiyena waa fadliya gallada Eebe. Laakinahum qatacuu bicadami khuluudih, waxayse yaqiiniyeen ay hubaan uusan naarta ku waaraynin. Wa inamaa qatacuu bicadami khuluudih, naar uusan ku waaraynin waxay u xaqiijiyeenna liadillatin samciyatin wa nadariyatin, adilo kitaab iyo sunna ah iyo adilo nadarka iyo fikirka saxda uu keenayo, mucaaridaatin lihada alcumuum, ka hor imanaysa adilada cumuumkeeda saaha lagu dhaqa in la yidhaahdo. Dalaa'ilkiibuu markaasi aad u badan uga hadlay oo qofkii faahfaahinta dalaa'ilka rabuu ku noqon doonaa. Masalada labaad ee kelimadayda caawa ah waxaa weeye, nusuustan kufri akbar ma lagu xambaari karaa, gaar ahaan qaybihii hore ama qaybtanba? Marna ma dhici kartaa hal suuro yuunan ishkaal kaa gelin. Acmaashan istixlaal iyo in la yidhaahdo waarid maaha, sababtoo ah qofkii dembi sameeyey baan ka hadlaynaa. Qofkii bannaysta wuu ku gaaloobayaa hadduu og yahay isagoon xataa samayn. Bannaysigu keligii buu mukafir yahay, ama same ama ha samayn. Masaladu waa qof aan bannaysanin oo og xaaraan inay tahoo sameeyey, kufri akbara ma loogu fasiri karaa? Hal xaalad baan haynaa, ahlulcilmiga ka haynaa, waa haddii aan mas'aladaa khilaaf ka jirinoo ijmaaca taageero. Sidaa in lagu dabaqo haddii ijmaacul umma yimaado, ummaddan laa tajtamicu calaa dalaalatin. Laakiin haddii la isku khilaafo kufri akbara lagu xambaariya lagu xambaarin, asalku waa inaan lagu xambaarin wey. Intaan soo soconnay nuquusha qaybaan soo marray iyo qaybo kaleba aan idin dul istaajiyo, laakiin mar baan si fiican qodobka uga hadli doonaa. Masaa'il khilaafiya ummadda ma lagu takfiirin karaa fardi iyo jamaacaba, usbuuca soo socdaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala, iyo masaa'il ta'wiil walkhilaaf. Laakiin hadda dhowr qolaan soo guuriyo. Alimaam Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala baa masaladaa ka hadlay. Ibnulqayim iyo Maxamed wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Asalaatu wa Xukmu Taarikiha. Sidoo kale wuxuu ku soo guuriyey Maxamed ibn Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa. Waxay yidhaahdeen Ismaaciil ibni Saciid Ishaalanji oo ardadii Axmed ibni Xambal ka mid ahaa ba wuxuu yihi, Axmed Xambal baan su'aalo weydiiyey. Waxaan weydiiyey buu ihi can ilmusiri cala alkabaa'iri yatlubuhaa bijuhdihi, nin dunuubta kabaa'irta waaweyn aan daynaynin oo weliba dadaal badan u gelaya si u heli lahaa, baasha daroogadaa, zinadii, caawoo dhan iyo maantao dhan buu raadinoo xoolihii xoog buu ku bixinayaa, waxa laalay dariiq kastoo su mari karuu ku dadaalayaa. Ilaa annahu lam yatruk isalaata wazakaata wasawm, salaadda waa tukanayaa, waana soomayaa, sakadana waa bixinayaa, wixii kalena waa qasanayaa. Hal yakuunu musiran man kaanat haadihi xaaluh? Ninkaasi dembigii nin daa'imay weeye ma la dhihi karaa? Markaasuu yi buuri huwa musirun, waa nin daa'imay ninkaas, musirun way. Mila qawlihi buu yiri buuri laa yazni zani xiina yazni wahuwa muuminun, yakhruju min aliimaani, iimaan buu ka baxay, wayaqacu fi lislaami, islaamnimadu laakiin ku dhex jiraa weli. Wanaxwu qawlihi laa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha huwa muuminun walaa yasriqu xiina yasriqu huwa muuminun. Wanaxwu qowli ibni Cabaasin, hadalkii Imaam Axmed baa socda, fii qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Ismaaciil baa soo booday marka. Qaala Ismaaciilu faqultu lahu, waxaan ku uhi maa haada alkufru, kufrigan waa aayaddu sheegtay Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu muxuu yahay? Qaala Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa kufri aan diinta ka saaraynin. Milu liimaani bacduhu duuna bacdin, kufrigu iimaanku la mid yahay, iimaanku si u kala waawen yahay baa kufriguna u kala waawen yahay. Fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa ay timaadda arrin ijmaacuu xoogeeyoon ummaddu isku qaban. Inta ummaddu isku hayso meesha sokagee. Halkaa wuxuu tilmaamay khilaafku waa muctabar min mawaanic takfiir. Dib baan ka faahfaahin doonaa. Alxaafid ibn Cabdilbar nuquushii aan ka boodiyey waxaad ka heli doontaan inuu leeyahay fi tamhiid wa min jihati nadari asaxiix, nadarkii aragtida saxda ee sharciga waafaqsan, alladii laa madfaca lahu, araggaasoon wax ka hortegi karoo diidi kara jirin, waxaa weeye ana kula man habata lahu caqdu lislaam, ninkii islaamnimo ay u sugnaatee muslim noqday fii waqtin xilli uun ka mida noloshiisa, biijmaaci min almuslimiin, muslimiintu ay isku raaceen ninkaasi wakhtigaa muslim buu ahaa, uma adnaba danban, kadib dembi gala, aw ta'awala ta'wiilan, wax ta'wiishada ay si ula yar muuqato masalo la qalloocato, fakhtalafuu bacdu, kadib muslimiintu isku khilaafaan fii khuruujihi min alislaam, islaamku uu ka baxay kama bixin la isku qabsado, qolay dhahaan wuu gaaloobay, qolena ma gaaloobin dhahaan. Wuxuu leeyahay lam yakun liikhtilaafihim, khilaafkan dambey iskhilaafeen ma laha bacda ijmaacihim, ijmaacoodii hore kadib inuu muslim aha way isku raacsanaayeen, kadib khilaafkan ay isku khilaafeen inuu gaaloobay iyo in kale macnan yuujibu xujatan, wax macno oo xujiya daliil noqon kara maaha, khilaafkooda wax ka soo qaad ma laha wey, lamana daliishan karo. Walaa yakhruju min alislaami almuttafaqi calayhi, islaamkii hore la isugu raacsanaa qofku ka bixi maayo ilaa biitifaaqin aakhar, ijmaac kale inuu yimaado maahane, aw sunnatin haabita, sunno suganoo laa mucaarida lahaa, daliil ka hor imanaya oo caaridayo uusan jirin. Labada xaaluu qofku kaga bixi karaa islaamka. Qof islaam ahaa oo dunuubtan galay wuxuu ka bixi karaa inuu jiro daliil wax ka hor imanaya oo caaridaya uusan jirin iyo ijmaacu lumma inay tahay. Laakiin isagoo muslim aha haddii la isku khilaafo, khilaafkan tuur buu yidhi, waxbaa ka soo qaadin. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh isagana fil istiqaama buu masaa'ilkan ka miduu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay masalada inta la taawiishada la isku khilaafay raajix iyo marjuux noqotay. Qowlka raajixa waa kaan raaci lahaa inay daliilkiisu cad yahay xoogga badan garanay. Kan daciifkaa muxuu faa'iide leeyahay? Wuxuu leeyahay man dahaba ila alqowli almarjuuxi yuntafacu bihi fii cudri lmutaawiliin. Qowlka daciifkaa ninkii qaata wuxuu faa'iide leeyahay oo looga faa'iidaysan dadka mutaawiliinta inaan la gaalaynin oo aan la ciqaabin, cudurdaarkii wuu ka faa'iidaysan. Qowlkuu qaatay waa daciif, ama ijtihaad ta'wiiluu ku gaaray ama taqliid buu ku maray. Maadaama khilaafiya ay tahay marjuuxuba ha noqdee, ta'wiilkaa daciifka uu maray cuquubaadkii axkaamtahaa ee la saari lahaa bay ka rafcinaysaa. Maxaa yeelay arrin aad taaban karto, ereygaa laga yaabo hore duuduubku waa qaacido la hormariyey, laakiin caddaynteeda dhegayso. Fa ina caamata maa xaramahu allah, dhammaan ama inta badan wixii ilaahay xaaraantinimeeyey, mila qatli nafsi bikayri xaqin, ka soo qaad naf xaqdarra lagu dilay kow dheh, wa mithlu zina, zinana laba dheh, waalkhamri khamrigii, waalmaysiri qimaarkii, waalamwaali xoolihii, waalacraadi cirdigii iyo sharaftii, qad istaxalla waxaa bannaystay bacda anwaacihi qayba isaga ka mida tawaa'ifu min alummati bita'wiili, qaybada ummadda ka mida nooc ta'wiila ku bannaystay. Wa fi lmustaxiliina dadka wax bannaysanayana qowmun dad baa ku jira min saalixi alummati wa ahli alcilmi waaliimaani ka mida, dad war wanaagsan oo cilmi iyo iimaan leh baa ku jira dadka muxaramaadka bannaystay. Dadkiina ummadda weli ahlulcilmi iyo dad saalixiin ay u yihiin iyo iimaan. Haddii la yidhaahdo qof kasta oo qowl marjuuxa qaata cuquubadii ha lagu fuliyo, in badaanoo ummaddan fuqahadeedii iyo culimmadeedii iyo sulaxadeediiya baaba diinta ka wada saari. Saa darteed qaacidadu daciifku qowlkiisu ahaadoo raddi, laakiin isaga waad u cudurdaari. Ibnulwasiir raxmatullaahi caleyh isagu hadal dheer buu leeyahay, tusaalayo badan markuu soo waxay ku soo gebagabeeyey Kitaabkiisa hadda Ithaaru alxaq cala alkhalq. Falidalika yanbagii tarku takfiiri almukhtalafi fiihi xadaran min alwuquuci fiihi, wallahu lmusallim. Saa darteed waxaa habboon inaad iska dayso inaad wax ku takfiirisa wax la isku haysto, adoo ka cararaya adi laftaada gaalnimada inaad ku dhacdo. Ilahay baana dadka badbaadiyey. Muxuu uga jeedaa man qaala liakhiihi yaa kaafir? Masala khilaafiya waa ixtimaal inuu waxaa laga yaabaaba sidiisu raajix noqdo ama cudurdaar uu yeeshay. Haddii aad tiri oo isagii aynan ku dabaqmin, adigaba inay kugu soo gadoontaa laga yaabaa. Aduu isaga ha u danaynine, xadara min alwuquuci fiihi, taada u baq. Masalada faahfaahinteeda usbuuca soo socdaan takfiiru lmuslimiina almutaawiliina wa fii masaa'il alkhilaafi, dalaa'ish iyo sunna ahlu sunnuhu waxay ka qabaan baan ka hadli doonaayo. Waxaan ka caddayn doonaa khilaaf muctabara inuusan jirin. Inta a'immadu yidhaahdeen wax khilaaf badan oo muctabara inuusan jirin baan caddayn doonaa nuquusheediiyo insha allahu dalaaisheeda. Markayaan lagu fududaanin masaa'ilka khilaafiga ah qadiiman wa xadiidan dadka in lagu takfiiriyo. Saas darteed halkaa waxaynu masalada maxaa mujmalkeeda u daliila maqaamkaasaan ku faahfaahin doonaa, laakiin hal daliil aan idin taabsiiyo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu wa ardaah in nabigeennu yidhi markuu ka hadlayay alkhuruuj cala alxaakim: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaanun. Ilaa an taraw, inaad aragtaan, kufran kufri, bawaaxan jaliyan waadixan daahiran, kufri cad inaad aragta maahane. Kow, cindakum fiihi min Allaahi burhaanun, waxyiga Allana xujo cad aad uga haysato. Xadiidkaa waxay ka qaateen culimmadu laba qaacido oon dib ka faahfaahin doono muxaadaraadka aan ishaaray. Qaacidada koowaad, altakfiiru bilmuxtamil lama ogola. Ixtimaal iyo shubha hadday timaado, ta'wiilka iyo khilaafkana waa calaamatu wa qariinatu lixtimaali wey. Waa mar koobaad. Marka labaad, takfiirku waa inuu cuskadaa adila samciyo, kitaab iyo sunnah. Ijtihaadi ma noqon karo, lawaasimu lmadhabi wa takfiirka ugu badanna ma noqon karo. Halkaasaan aqwaasha culimmada ku soo guurin doonaa raxmatullaahi calayhim jamiican. Masalada saddexaad, nusuustan waciidka maxaan rabaa markaan ka hadlayna xukumkeeda, mas'alo kalaa jirto in lagu baraarugo u baahan, aathaar iyo aqwaal culummoo ku timidna aan lafteeda si khalad aadan u qaadan. U fiirsoo nusuustan oo sidaa loo yiri durba saamayn bay kugu yeelaan. Laa yadkhulu ljannata marka la yidhaahdo, nabar adag oo xanuun badan wey. Markii la yidhaahdo faljannatu calayhi xaraamun, damiirka qofka mu'minka ah way xanuujin. Markii la yidhaahdo khaalidan fiiha, naar buu ku waari, xanuujintaa waxay keeni cabsiin fara badan bay qofka ku beeri, uu ka cabsada dembigii iyo macsiyadii. Waa eraygay culimmadu ku soo koobaan maqsuudka nusuusta iyo maslaxatu zajri waaltakhliidi, in dembiga waxaan laga reebo dadku ay ka cabsadaan baa siyaaqadan saa loo yiri. Saa darteed marar badan waxaa fiican, marna waa ta'siil axkaam iyo masaa'il caqadiya la ta'siilinayo, marna waa markay mawaacidta dadka la wacdinaya tahay, si mirihii la rabay oo ah qofku inaanu dembigaa ku fududaanin loo gaaro. Mar kastoo daliiladan sheegtaba inaad fasirta maaha, yacni saa loogama jeeda, saa loogama jeeda, haddaba dhigin, ha xanuujisee daa. Markii ay timaadda istifsaara, diintaa laga baxay miyaa looga jeedaa? Maya, tawjiihi ninka aalibka ah. Markii qabash badan sida xaddoo kale uu bato, si calana u tawjiihi, adoon qof khaasa iyo dembi khaasa markaa ka hadlaynin. Saa darteed culimmadu marar badan waxay yidhaahdaan yaan la fasirin sidaa ay tahay ee duuduubkaa dadka ugu dhiiba. Habaq qofku intuu yidhaahdoo naxo, wixii ha ka cararo. Haddii ay dunuubtii dad fududaysanaya xataa tafsiirkeeda ku weydiiyaan, nabigu saasuu yidhi dheh, ilaahayna saasuu yidhi. De maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeeday iska daayo, nabigu wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata. Waa dunuub iyo macaasi batay, maalan dhiiggii baa batay, ribadii baa badatay, khamrigii baa batay, zinadii baa batay. Mowqifka wacdiga iyo zajriga iyo tawbiiqa marka la joogo yaa la fasirin, waa xukun mas'ale ay leedahay. Marka saa la leeyahay loogama jeedo takhliid fi naar ha looga jeedo. Kow, Masaladaas bay culimmadu ka hadleen. Ragga ka hadlay waxaa ka mid a raggii hore, Imaamu Zuhri raximah allahu tacaala. Abu Nucaym fi lxilyati wuxuu ku wariyey, Ibn Alacraabina fii mucjamihi uu ku wariyey, ninka la yidhahda Alkalaabadina fii Macaani Alakhbaar uu ku wariyey, saddexdooda iyo Tamaamu Raazi fii fawaa'idihi, in Zuhri la weydiiyey. Awsaaci baa Zuhri weydiiyey oo wuxuu leeyahy: Zuhri baan weydiiyey xadiidka laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun. Faqaala Zuhri wuxuu yidhi, riwaaya Sufyaan Thawri baa caddaynaysa, fa atraqa saacatan, cabbaar buu foorarsaday. Zuhrina wuxuu la noolaa xilligii reer Bani Umayo dhibaatooyin badan jireen. Wuxuu yidhi: min Allaahi alcilmu, cilmiga waxyigu xagga Rabbuu ka yimid, wa calaa rasuulihi albalaagu, nabiguna inuna soo gaadhsiiyaa loo diray, wa calayna atasliimu, innagana inaan aqballaa laynaga rabaa, dowrkeenna waa inaan qaadanno on aqballo. Amiruu axaadiia rasuuli illaahi sal ly salam kamaa jaa'at, axaadiidta nabigu sidaa ay ku timid u daaya, ha faadhfaadhina, duuduubkaa ku sii daayo dadka u liqsiiya. Riwaayada Ibn Alcaraabi iyo Kalaabaadi iyadu waxay leedahay ariiqi Hiql ibni Ziyaadin can Ilawsaaci, ziyaaday ku daraysaa. Wuxuu leeyahay: faqultu lizuhriyi, Zuhri baan ku celiyo, hadal ku celiyey, fain lam yakun mu'minan famah laa yazni zani xiina yazni mumin. Marka la yidhi hadduusan mu'min ahayn famah muxuu yahay? Mu'min ma aha la yidhi, muxuu noqonayaa Zuhriyow? Qaala fanafara can dalika, su-aashaydii buu aad uga dido u dhibsaday. Wa qaala: amiru laxaadiia, axaadiida sideeda ku wada, kamaa amarahaa man qablakum, dadkii idinka horreeyey say sidaa ugu akhriyayeen sidaa ugu didiya idinkuna. Fa ina asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh alih wasalam wa radia allaahu canhum amaruuhaa, saxaabada nabiga sal alla aleyh wasalam iyagana Allah ka raalli noqdee sidaasay dadka ugu dul akhriyeen ee u daayeen, ha faadhfaadhina, saa ugu dul akhriya dadka. Khalaal baa riwaayada Thawri wariyo fi sunnati min ariiqi Alxumaydi can Thawri qaala: qaala rajulu lizuhri. Sideedaba Thawri hadduu Zuhri ka wariya munqatic weeye, lianna Sufyaaneenka Ibnu Cuyayna Zuhri wax ka maqlaye, Thawri waxba kama maqlo weligii. Isagana wuxuu leeyahay nin baa Zuhri ku yidhi: Abubakarow, xadiiu rasuulilah sal sl laysa mina man latama alkhuduuda walaysa mina man lam yuwaqir kabiirana wamaa ashbaha min alxadiid, iyo axaadiida lamidkaa wax ka dheh. Fa atraqa Zuhriyu saacatan, cabaar buu madaxa laadlaadiyey, uma rafaca ra'sahu, kor buu u soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi: min Allaahi caza wajalla alcilmu, cilmigu alluu ka yimid, wa calaa rasuulihi albalaagu, innagana rasuulkana gaadhsiin baa laga rabay, wa calayna atasliimu, innagana saa inaan ku qaadanno wey. Man xamala silaaxa calayna falaysa mina. Ka warramaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: cala alta'kiidi waaltashdiidi, adkayn iyo xoojin arrintan xooggeeda iyo adaygeeda la sheegayo wey. Walaa ukafiru axadan ilaa bitarki salaa, qofna dunuubtaa ku gaalayn maayo salaad ka tegitaankooda maahane. Macnaa gaalnimo kuma fasirayo, laakiin waa lagu adkaynayaa dadka, baabu zajri waaltaqliidi way. Walidalika Ibnu Taymiya kusoo gabagabaya masalada hadal uu leeyahay oo Majmuuc Alfataawa juska 7 674 wuxuu ku leeyahay: ina caamata culamaai salaf, dhammaan culammada salafku, yuqiruuna hadihi alaxaadiid, axaadiidtan way sugaan, wayamuruunahaa kamaa jaa'at, say u timid baynan dadka u mariyaan oy ugu akhriyaan. Wayakrahuuna, waxay nacaan, an tuta'awala ta'wiilaatin, in fasiraad la fasiro, tukhrijuhaa can maqsuudi rasuuli illahi sal slam, ujeeddadii nabigu lahaayo inta laga dido dembiga in laga fogaada ahayd ka saaraysa, wixii wax fudud ka dhigaysa. Waqad nuqila karaahatu ta'wiili axaadiisi alwaciid, waxaa laga soo guuriyey inaan la jeclayn in la fafasiro can Sufyaana wa Axmed ibni Xambalin iyo wa jamaacatin kaiiratin min alculamaai, in badanoo culimmada ka mida. Wa nasa Axmedu, Axmed wuxuu carabka ku dhuftay oo caddeeyey calaa ana mila hada alxadiidi, xadiidkan oo kale, laa yuta'awalu ta'wiilan, fasir la fasiri maayo, yukhrijuhu can daahirihi almaqsuudi bih, daahirkii zajriga iyo taqliidkee looga jeeday ka saaraya. Taana waa masale ay muhim tahay. Nusuusulwaciid markii adayga loo fasirayo, maqsuudkii zajriga iyo dembiga laga cararaabaa loo jeedaaye, walaa kufiru axadan ilaa bitarki salaati baa daba taalla. Masalada ugu dambaysa ee afraad.
Nusuus alwaciidi bayna alidlaaqi waltacyiin waa masale runtii aada khatiir ahoo guluwiga zamaankeennan jira, madkhalka uu dad badan oo dalaba ah ama dadka muxaadaraadka iyo cilmi dhagoodka meeshuu ka soo gala weeye. Axkaamta marna si guud oon qof gaara laga hadlaynin baa loo hadlaa, marna qof gaara lagu dabaqayaa. Itlaaqa waxaa looga jeedaayoo la yidhaahdaa qofkii waxaa sameeya waa sidaas. Tacyiinkana waxaa looga jeedaa hebel oo sameeyey way ku dabaqantay waa sidaas in la yidhahdo. Labadaa mas'ale haddii aadan kala baran ama aadan kala saarin, adna waad fasaadi, ummaddana waad fasaadin, wax walbana uu kaaga iska qasmi. Saa darteed aan laba masala u kala qaado, laba qadiyadood baan ka hadlayaa marka oo masaladan soo hosgelaya. Mid waxaan rabaa inaan caddeeyo oon ka hadlo dembiga nusuustu saa u sheegtay qofkii sameeya qasab ma aha. Qof kastoo sameeya dembigii inay ku dabaqanto qasab maaha. Waxaa laga yaabaa inuu dembigii sameeyo cuqubadiina uusan mudan baa dhici karta. Waa kow. Mid labaadna waxaan ka hadli doonaa markii la yidhi acyaan ha lagu tansiiliyo yaa ahlu ah, ma qof baab qof kasta u furan ba? Labadaa masalaan ka hadlayaayo intaanan khaatimada gaarin kelima akhiira baan kusoo gabagabaynaya. Masalada hore waxaan leenahay alwaciid almutlaqu laa yastalzimu luxuuqa muqtadaahu cala kulli man facala adamb. Qof kastoo dembi sameeya kuma dabaqmo, mawaanic baa jirta. Markaan saa leenahay waa shuruudii iyo mawaanic baa jira. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi tafsiir aad u qiimo badan buu leeyahay, in yaroo kooban oo kitaabkiisa oo qiimo badan uu ku gebagabeeyey baan ka soo qaadan. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam. Qaybta ugu dambaysa buu masaladan kaga hadlay, meelo badan buu kaga hadlaye jumlada kooban baan idiin akhriyey, walow iyada lafteedu aan ka baqinayba ugu sii badato. Wuxuu leeyahay wujuuhda markii uu dadka a'immada ah iyo dadka culimmada ahaa ee masaa'ilka isu khilaafay ee waxyaabo si la noqotay laakiin qaldana oo nas khilaafay ama daliil khilaafay, wixiina uu noqday wax dembi ah, qowlkiisana marjuux noqday, inaan lagu tiigan buu ka hadlayay. Wujuuh fara badan oo dalaa'il sharci ah buu keenay. Wejkii ugu dambeeyey baa wuxuu ahaa alwajhu athaani cashar, dhinaca 17aad markaan ka eegno, ana nusuusa alwaciidi min alkitaabi wasunnati kaiiratun jiddan. Nusuusta waciidka ee kitaabka iyo sunnadu aad bay u badan tahay. Waalqawlu bimuujibiha waajibun cala alcumuumi waalitlaaq. Sida ay sheegtay in loo yidhaahdo iyadoo cumuum iyo itlaaq lagu daynayana laga hadlayana waa waajib. Qofkii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay waa waajib saa la dhaho, min hayri an yucayana shaksun min alashkhaasi, iyadoon qof gaar farta loogu fiiqin. Qof sameeyey iyadoon gaar farta loogu fiiqin in si guud aad u tiraahdo qofkii saa sameeya saa weeye waa waajib, waa nusuustaasaa tiri. Fa yuqaalu oo la yidhaahdo qof shaksiga marka laga hadlayo in la yidhaahdo ma aha haadaa malcuunun wey, ow maqduubun caleyhi waa loo carooday, ow mustaxiqun linaari naar buu mutay, laa siyamaa in kaana lidalika shakhsi, gaar ahaan weliba qofkaasi hadduu leeyahay fadaa'ilu wa xasanaat, wanaag iyo xasanaad buu leeyahay. Waxaa kugu filanba fajarkii iyo subixii buu jamaaca ku tukaday bacda tawxiidi baaba ugu filanba. Fa ina man siwa alambiyaai calayhim asalaam, maxaa yeelay intaan ambiyada ahayn dadku yajuusu calayhim asakaa'iru waalkabaa'ir, dunuub yaryar iyo kuwo waaweynba way geli karaan. Maca imkaani an yakuuna dalika shakhs, iyadoy suuragal tahay qofkaasi inuu yahay sidiiqan aw shahiidan aw saalixan uu yahay. Wamaa xaatibun cana bibaciidin, xad qisaysu miyay naga fogtaa? Isagoo min asaabiqiina alawaliina ah oo min ahli badrin ah buu khalad galay. Saxaabada inta dembi ka dhacay way fara badan yihiin. Khaalid ibn al-Waliid oo nabigu sayfullaahi almasluul ku tilaamay yaaba reer dhan oo islaamay buu madaxa guray. Lama qisaasin Khaalid, lama qisaasin, magna lagama qaadin, xilna lagama casilin. Ninkii dadka laayay ficilkiisiina khalad inuu yaha la sheegay, xilkii lagama casilin, mag lagama qaadin, Kafaaro bixi lama dhihin, kas baa loo laayay dadka, qisaasna lama dhihin. Oo haddii qof kastaoo qofka saa dila saa la samaynayo, soo maaragtid nin khaasuusa markay soo gaadhay sheekadu sheekadii maaha. Kadib wuxuu yidhi limaa taqadama, wax soo hormaroon ka soo sheekaynay, min anna muujiba dembi, dembigu wuxuu waajibin, muujabu dembi wuxuu waajibinayo, yatakhallafu canhu bitawbatin aw istikfaarin aw xasanaatin maaxiyatin. Intaan soo sheegnaa mawaanic ahayd baa hor istaagi karta. Wuxuu yidhi marka faida qulnaa bimuujibi qowlihi tacaala ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, wa qowlihi tacaala waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, wa qowlihi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naaran wa kaana dalika cala allahi yasiiran, ilaa gayri dalika intaa waxaan ahayno min aayaati lwaciidi ee qayb qabso. Ow qulnaa bimuujibi qowlihi sala alla alay slam, haddaan qabsanno lacana allaahu man shariba alkhamra aw caqa waalidayhi aw man hayara manaara alardi, dhulka sohdimaha qofkii badbedela, aw lacana allaahu saariqa allaha lacnado, aw lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu, ninka cuna ribada ka cunsiiya, kanu kala qora, ka markhaatiga ka ah, aw lacana allaahu laawiya asadaqati waalmuctadiya calayha, qofka sadaqada leexiya iyo qofka ku xadgudbaba, aw man axdaa fi lmadiinati xadaan, ninkii bidca Madiine ku sameeya, ow aawaa muxditan ama mid mubtadica ilaaliya kuwa soo dhowaysta, fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Aw xadiidka ah man jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, ninkii marada u jiiday kibir ilahay qiyaamada soo eegi maayo. Ow laa yadkhulu ljannata geli maayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin ay ku jirto. Aw man hashanaa falaysa mina, naga mid maaha. Aw man iddacaa ilaa hayri abiihi, aabihii nimaan ahayn ku abtirsadee sheegta, aw tawallaa hayra mawaaliihi, dadkii xoreeyadadaan ahayn way xoreeyeen dhaha, faljannatu calayhi xaraamu wey. Aw man xalafa calaa yamiinin kaadibatin, been ninkii ku dhaarta, liyaqtatica biha maala mri'in muslimin, maal muslim inuu ku qaato, laqiya allah wahuwa calayhi qadbaan, ilahay u caraysan buu la kulmayaa. Aw man istaxalla maala mri'in muslimin biyamiinin kaadiba, xadiidkii ahaa maal muslim dhaar beena ninkii ku bannaysta, faqad awjaba allaahu lahu naara wa xarama calayhi aljanna, naar baa ilaahay u waajibay, janna waa ka xaaraantinimeeyey. Aw laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, ama jannada qaraaba goys ma galo, ilaa gayri dalika min axaadiisi alwaciidi. In badan oo axaadiistaan soo maraynay habeenadii hore iyo caawaba, soo hadalkan ka midaan dhexarag intaa iyo intii kale la midka ahayd, waxna soo marnay waxaan soo marin. Axaadiidta haddaynu ku camalfalayna buu yidhi, lam yajuz ma bannaana an nucayina shakhsan, qof inaan cayinoon farta ku fiiqno, minman facala bacda hadihi alafcaal, dembiyadan qaar ka mida sameeyey, wa naquulu aan dhahno hada almucayanu qofkani qad asaabahu hada alwaciid, waxa ciqaabta la ballan qaaday baa ku dhici, ma dhihi karna buu yidhi, liimkaani tawbati wagayriha, towbadiiyo wax kalaa dhici kara, min musqitaati alcuquubati, cuquubada tuura. Walam yajuz an naquula inaan banahno ma bannaana markaan cumuumka nusuusta qofkii khamri caba waa malcuun dhahno, hada yastalzimu lacna almuslimiin, muslimiintii baa la lacnadayaana inaad ka fahantana maaha, wa lacnu ummati Muxamadin aw lacnu sidiiqiin aw isaalixiin, liannahu yuqaalu waxaa la dhihi alsidiiqu waalsaalixu, dadkaa wan wanaagsan, mataa sadarat minhu bacdu hadihi alafcaal, waxyaabahan oo kale markay ka dhacaan isaga, falaa budda min maanicin, waxaa lama huraana wax hor istaagi baa jira, yamnaxu luxuuqa alwaciidi bihi maca qiyaami sababi, in waciidkii lagu dabaqo wax hor istaagayaa jira, sababtiiba ha taagnaatee. Kadib wuxuu yidhi fa ficlu haadihi alumuuri, arrimahan oo kale in la sameeyo, minman yaxsabu annahaa mubaaxatun, qofka u haysta inay bannaan tahay uu sameeyo, biijtihaadin, waa mujtahid ijtihaadkii la khaldamay, aw taqliidin, ama nin mujtahiduu warkiisiiyo fatwadiisa qaatay, aw naxwi dalika, ama wax lamida, gaayatu waxaa ugu badan an yakuuna waa inuu yahay nawcan min anwaaci sidiiqiina, sidiiqiinta qayb ka miduu soo gelaya, waxaan inay bannaan tahay buu sameeyey isagu, aladiina imtanaca luxuuqu lwaciidi bihim limaanicin, kuwaasoo waciidku inuu raaco ay mawaanicdu diiday, ilaa aakhiri kalaami raxmatullaahi calayhi. Wakhtigaa igu dheeraadayoo kama wada gaareen. Masalada labaad ee qaybta labaada, Yaa nusuustan haddii qof lagu tansiilinayo ama koox lagu dabaqayo ama dal iyo qabiilkan ay ku dabaqan tahay la odhanayo, yaa iska leh? Masaaxad furan oo fadhi ku dirir baa? Ma kitaab gaablow iyo afarayla iska leh? Ma nin kastoo dhowr sadar bowsaday baa baabkan geli kara? Maya. Waxay u baahan tahay intaan nusuus soo akhriyaynay iyo inta ka duwan iyo wixii ahlulcilmi uu ka yidhaahdeen iyo waxaa mawaanic iyo shuruud jira nin yaqaanay u baahan tahay. Wixii kala shaandhayn kara, maxaa maanic noqon kara garan kara, maxay shuruudu tahay garan kara, nusuustan iyo nusuusta kale caaridaysa garan kara, ma khilaaf baa ma ijmaac baa garan karay u baahan tahay. Inta kale waa uu nin naftiisana halaagaya, isagana madaxuu iska tuuraya wey. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi hadalkiisa aan ku soo gabagabeeyo, aan xaqa masuuladaas laba kelimo uu leeyahay aan idhaahdo. Labada kelimood midi waxay ku taallaa Majmuucu Alfataawa juska 19aad 203. Wuxuu leeyahay: wanaxnu nadkuru qaacidatan jaamicatan fi hada albaabi lisaa'iri lumma. Qaaciido koobaysaan sheegayaa ummadoo dhan ay u baahan tahay abwaabtan marka la gaaro. Haweenku way islaayeen miya? Wuxuu leeyahay qofkii abwaabtan gelaya qaaciido jaamica aan ku siine dhegayso. Laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulun kuliyatun turaddu ilayha aljuziyaatu liyatakallama bicilmin wa cadlin. Laabudda waxaa lagama maarmaan ah qofkan hadlaya an yakuuna maca alinsaani, qofkan mutakalimka hadlaya inuu leeyahay oo haysto oo yaqaan usuulan kuliya, qawaacid guud oo shariicada iyo kuliyaadkeedii inuu yaqaano wey. Turaddu ilayha aljuziyaatu, dhacdooyinka halhalka ah loo celiyo lagu miisaamo waa inuu yaqaan, si liyatakallama bicilmin wa cadlin, si cilmi iyo cadaalad ugu hadlo. Uma yacrifu ljuziyaat, kadib wuxuu garanayaa, aqoonsanayaa juziyaadkii, kayfa waqacat, sidee bay wax u dhaceen, intaanu xukumin say wax u dhaceen buu baadhayaa. Wa ilaa haddii aan labadaas la helin, uusan kuliyaadna haynin, kayfa waqacadna uusan raadin, fayabqaa fii kadibin wa jahlin, been iyo jahli buu ninkaasi ku jirayaa filjuziyaati, juziyaadki, wa jahlin wa dulmin fi lkuliyaati, jahli iyo dulmina kuliyaadkii buu ka gelayaa. Fayatawalladu fasaadun cadiimun, fasaad weyn baa ka dhalanaya. Hadalka waa laynoo wada yidhi. Marka mar kale maquula mashhuura Alfatwa Alxamawiya Alkubra, suqrada maaha, buu wuxuu leeyahay: waqad qaala annaasu akharu maa yufsidu dunya nisfu mutakalimin wa nisfu mutafaqihin wa nisfu mutatabibin wa nisfu naxwiyin. Waxa ugu badanee adduunka fasaadiyey waa nin falsafada haaf ka yaqaana, haaf haaf ah, oo kitaab gaablow ku ah, ama fiqiga kitaab gaablow iyo diintii ku ah, ama dhakhtar kitaab gaablow ah oo wax fiican aqoon, ama nin naxwaa aanaad u aqoonin. Hada yufsidu ladyaana. Ninka nisfu mutafaqihiihi ama mutakalimkii diintu dadka ka fasaadiya, maantoo dhan waa ishkaal iyo shaki buu ku jiraa. Saa haddii la fain qiila kada qulnaa kada, wain qiila kada qulnaa kada, wain qiila kada qulnaa kada, maantoo dhan isagaa wareersanba. Ilaa mid a'immadoodii aan laga sheegay nin buu yimid, wuxuu yidhi: cindii 1000 daliilin calaa wujuud illaah, ilahay inuu jiro 1000 daliil baanu hayaa buuri. Ninkii jawaab buu meel dhowga soo qabtay, buu yidhi: cindaka 1000 shakin buu yidhi, 1000 shaki baa kugu dhacday, 1000 daliil baad u baahatay buuri. Annagu ilaahay inuu jiro shakina kama qabna, daliil raadina uma baahnin, orod soco buuri. Kunkaa daliil mid walba shaki baad ku daweynaysay buuri, nin wada shakisanoo wareersan baa tahay, orodna dhaafu ku yidhi. Ninna wahaadaa yufsidu lbuldaana wahaadaa yufsidu alabdaana. Ninka dhakhtar aan fiican aqoonin ummaddaa lagu sii daayay caafimaadkoodii fasaadin sooma. Wahaadaa yufsidu lisaana, nimaan naxwo fiican aqoonin hadduu dadkii macallin u noqdo baabulaa bay tegi. Baabulaa ma taqaanaan? Nin carabiga yaqiinoo naxwo weligii akhrisan, nin baa Ajruumi arday u bilaabay, baabun haadaa baabun weye, baabun haadaa baabun weye suu lahaa yuu kitaabkii dhammeeyey, kuwii ka korreeyey u gudbay. Baabulaa baa soo martay marka, baabun haadaa baabun weeye, laa ma aha, cajab.
Xaggee iska qaban lahaa? Baabun haadaa baabun wey, laa maaha. Marka baabun laa bay kugu noqon. Marka nimaan naxwadii aqoonin hadduu macallin ku noqdona musiibo wey, oo naxwaan ku bariyo luqad baan ku bari hadduu yidhaahdo, laaxin buu luqad kaaga dhigi. Akhiiran, intaan soo waday dhowrka habeen waxaan ku soo gabagabayn fii nafsi albaabi kelima jaamica oo uu leeyahay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, oo uu kaga hadlay Majmuucu alfataawa juska shanaad 254 ilaa 255. Waxaan is leeyahay waa kelima munaasiba ah inay khitaamka nusuusulwaciid noqoto. Sheekhu wuxuu yidhi: kullu man aqara billaah, qof kastoo alla jiritaankiisa qira, fa cindahu min aliimaani bixasabi dalik, iimaan wuxuu ka hayaa hadba intaa uu qiray. Uma man lam taqum calayhi alxuja, kadib ninkaan xujo lagu oogin, bimaa jaa'at bihi alakhbaaru, akhbaartu axkaamtay keentay ninkaan xuja sharciga loo caddaynin, lam yakfur bijaxdihi, hadduu diida gaaloobi maayo. Wa hada yubayinu, warkaa wuxuu ku caddaynayaa anna caammata ahli salaati, guud ahaan dadka tukada, mu'minuuna billaahi wa rasuulih, ilaah rasuulkiisa way rumaysan yihiin dhammaan dadka tukada. Wa in ikhtalafat ictiqaadaatuhum fii macbuudihim wa sifaatih, caqiidadoodu haba kala duwanaato ilaa allahay caabudayeen iyo sifaatkiisa say u kala rumaysan yihiin haba ku kala duwanaadaane, waa wada mu'miniin. Ilaa man kaana munaafiqan, qofka isagu munaafiqba ah, yudhiru liimaana bilisaanihi, afka iimaan ka sheeganaya, wa yubtinu lkufra birasuuli, rasuulka inuusan qirsanaynna hoosta ku haysta, kaasi dee mu'min maaha, laakiin inagu moogin, fahada laysa muminin maaha. Wa kullu man adhara alislaama, qof kastoo islaamnimo muujista, walam yakun munaafiqan, munaafiqaana aan ahayn, fa huwa mu'minun wey. Lahu min aliimaani, iimaan wuxuu ka haystaa bixasabi maa uutiyahu min dalika, intaa wixii Alla ka siiyey buu ka haystaa. Bimacnaa sida adduunyada loo kala xoola badan yahay baa iimaankana loo kala badan yahay, ninba wuxuu haysto. Wa huwa minman yakhruju min annaari, wuxuuna ka mid yahay dadka aakhirka naarta ka soo bixi doona. Walow kaana fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku jira haba yaraado ha dhannaado, mithqaala daratin min aliimaani, darre wax leegoo iimaanaba intaaba ha gaadhay, bixasabi maa cindahu min aliimaani. Darrada waxay yidhahdaan culimmadeennu wax la arka waxa ugu yar wey. Fuqahadeennii hore waa culimadu waxay noogu fasiri jireen guriga markaad ku jirto maalinna ay tahay, qoraxda duleelku meela ka soo galaa, waxaan bannaanka lagu arkin laakiin iftiinkaa wareegaya oo dhaqdhaqaaqaya, ma taqaanaan, ma aragtaan, kaasoon wax la qaban kara ahayn bay darra, bimacnaa wax ili qabata waxa ugu yar bay dhihi jireen. Iimaanka qalbigiisa ku jira intaa hadduu la eg yahay, hadduu kaba wan yahay iska daaye, jannaduu gelaya. Waana xadiid nas ah, waman maata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min iimaanin dakhala aljannata, waa xadiid nabiga sugan sala alla alay wasalam. Wayadkhulu fii hada, qaacidada waxaa soo gudagelaya jamiicu almutanaasiciina, culummada muslimiinta isku haysata oo dhan, fi sifaati waalqadari isku haysata, cala ikhtilaafi caqaa'idihim, caqaa'idoodo kala duwan. Walow kaana hadday ahaan lahayd laa yadkhulu ljannata, janna inuusan gelin, ilaa man yacrifu allaha kamaa yacrifuhu nabiyuhu sal ly slam, nin nabi Ilaahay u yaqaana sidii nabigu u yaqiinay nin u yaqaana mooyeen, haddii la dhihi lahaa nin kale janno geli maayo, lam tadkhul ummatuhu ljanna, ummadda Nabi Maxamed janna maba gasheenba. Fa inahum wa akharuhum, maxaa yeelay dhammaantood ama badankood, laa yastatiicuuna hadihi almacrifa, aqoontii Nabi Maxamed Ilahay yaqiinoo kale ma gaadhi karaan. Bal yadkhuluunahaa, hase ahaatee way gelayaan. Wa takuunu manaasiluhum, darajooyinka jannaduna waxay noqon mutafaadilatan, mid kala sarraysa, bixasabi iimaanihim wa macrifatihim, hadba inta iimaankoodii aqoontoodu u kala sarraysay bay darajaadka aakhira jannada kala sarraynayaan, lakiin aakhirka waa wada gelayaan. Waidaa kaana arajulu, qofku hadduu yahay qad xasala lahu iimaanun, iimaan miduu u xasilay oo helay, yacrifu allaha bihi, ilahay uu ku aqoonsanayo, wa ataa aakharu, qof kalena la yimaado, biakthara min dalika, intaa iimaan ka badan la yimaado, cajaza canhu, qofkani uu kari waayey, lam yuxamal, la dul saari maayo qofkan, maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodinoo iskari waayey.
Wain kaana yaxsulu lahu, haba ugu xasisha bidaalika, wain kaana haddii uu yahay yaxsulu lahu miday ugu xasilaysa bidaalika, iimaankaa loo sheegay, iimaankii abwaabtiisa qaarkood haddii ay dhacayso qofku in yar buu haystaa, ina waxaa jira haddaad ugu darto fitnatun fitna ku noqonaya oo laga yaababa inay shaki ku beerto. Qofku biyuhu ku koraa, meel buu joogaa, daraf buu ku noolyahay, in buu haystaa. Abwaab waxaa jirta biyadaa uu jooga haddii loo sheego inuuba fitnoobo gaalooba laga yaabo. Saasuu ka hadlayaa. Wain kaana yaxsulu lahu, hadday kaga dhalanayso bidaalika iimaankaa kale loo sheegay fitnatun, lam yuxadath loo sheegi maayo bixadiiin xadiid yakuunu lahu u ahaanaya fiihi fitna uu ku fitnoobayo. Xadiu nnaasa bima yacrifuuna wey, aturiiduuna an yuxada kadaba allahu warasuuluh, khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim wey. Ibnu Mascuudna wuxuu dhihi jiray maanta bimuxadiin xadiian, maanta bimuxadithin qawman xadiian laa tablughu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Tusaale aan idin siiyo, qof dumaroo galbeed ahoo Yurub oo hadda soo islaamtay, haddii aad uga bilowda islaamku tacadudu zawjaad buu qabaad uga bilowdo, adigaa caydhiyey sooma way cararto. Haddiise qof soo islaamay hadda islaamku baaburiqi iyo addoonsi buu qabaad uga bilowdo, adaa mugtay qofkan thaqaafad buu ku koray, mabaadii buu ku koray, islaamka inuu barto, inuu dhex galo, in wax badan ka dhaqmaan buu u baahan yahay. Ilaa wax badan ka dhaqmaan wixii musallamaad oon laga hadli karin baa madaxa ugu jira. Yaa maxaa tiri hadduu ku yidhaahdo, haddaad uga baqayso qofkan inuu fitnoobo ha u sheegin, inta uu qaadi kara caqligiisa iyo maskaxdiisa u sheeg buuri. Saa ina loo dhaqmo, saana wax loo miisaamo. Fa haada aslun cadiimun fi tacliimi innaas, asal weyn weeye dadka marka wax la barayo. Wa mukhaatabatihim in lagula hadla bilkhitaabi alcaam, khitaabka caamka ee nusuusta sharciga marka loo sheegayo, binusuusi alatii ishtarakuu fii samaaciha, nusuusta maqalkeeda ay wada wadaagayaan weeye. Kuwa aad arday gaar wax u baraysa wax kasta u sheeg way karaan, laakiin meel guudoo fagaaraha markaad ka hadlayso dadku waxay qaadi karaan baa lagaa doonaya. Kalqur'aani walxadiidi almashhuuri, wahum dadkuna mukhtalifuuna fii macnaa dalika ay isku haystaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamadin waaalihi wa saxbih. Salliga akhriyaya waa kalaamka sheekhay ka mid tahay raxmat ullaahi calayh. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilahina waxaan ka barya subxaana wa tacala dee wixii aanu ku qaldanay naga hoos baxayna inuu noo dhaafo, wixii aanu asiibnayna inuu nagu sugo. Waan idinku dheereeyey warka, waa idinku badiyey, raalli ahaada. Insha allahu tacaala jumcada soo socota iyo masaajka Hidaaya waxaan ka hadli doonaa laba, saddex ama afar inay gaartaba xalaqo oon kaga hadlaya taxdiiru lmuslimiin muminiin min takfiiri lmuslimiina almutaawiliin, muslimiinta mutaawiliinta in la gaaleeyo. Nusuusta qur-aanka iyo sunnada iyo ahlucilmigu si ay uga digeen baan soo bandhigi doonaa, iyo manaahij iyo madhabka ahlusunna ay ka qabaan, si thawraadkan iyo dhibkan socda aadan qabash iyo qaylo badan ama wax badan oon san lahayn aanay kuu jiidan.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbi wasalam. 8:30 baa la gaaray, su-aalaha waqti kama gaaro, wallah waa yar xabeebsanay, raalliga ahaada.
هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Wasalaamu calaykum.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده.